Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaandheyn iyo magacaabis ku sameeyey golihiisa wasiirada, iyadoo maanta uu ra-iisul wasaaraha buuxiyey wasaarado bilooyin uu wasiirkooda uu maqnaa. Waxaan kula wadaagi doonaa isku shaandheynta iyo sidoo kale magacaabista, iyadoo xubno muhiim ah uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu magacaabay, waxaana xubnahaasi la magacaabay ku jira wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, tan gudaha iyo sidoo kale amniga. Axmed Macalin Fiqi ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Horey wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda. Xildhibaan Cali Xoosh oo reer Puntland, gaar ahaan kasoo jeedo gobolka Nugaal, ayaa waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, halka Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo reer Gada ah loo magacaabay wasiirka wasaaradda amniga qaranka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta boosaska wasiirada ah ee uu buuxiyey muddo ku dhow sanado qaar ayaa maqnaa, sida wasaaradda amniga, maadaama wasiirkii wasaaraddaasi loo magacaabay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar. Sidoo kale Maxamed Aadan Macalin ayaa loo magacaabay wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda federaalka, halka Maxamed Cumar Maxamed loo magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda bey-ada, isbeddelka iyo cimilada. Magacaabista xubnaha wasiirada ee ka banaanaa golaha wasiirada ee maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku dhawaaqay waxay kusoo aadeysaa iyadoo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kasoo xirantay doodii dastuurka, maadaama afartii cutub ay dowladdu wakti iyo dhaqaale xoog leh ku bixisay si deg deg ah mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay u ansixiyeen. Maalmaha soo aadan, sida xogaha aan ku helayno, waxaa la filayaa in sidaan oo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sameeyo isku shaandheyn iyo sidoo kale magacaabis xubno ka mid ah golaha wasiirada, iyadoo wasiiro qaarkood laisku bedeli doono wasaaradaha ay wasiirka ay ka yihiin. Sidoo kale weli waxaa jira wasaarado muhiim ah oo ilaa hadda aan wasiirkooda uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magacaabin. Wasaaraddii haweenka iyo xaquuqul insaanka oo ay ka geeriyootay, Allah u naxariistay, Khadiija Maxamed Diiriye, weli lama magacaabin ama ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ma soo magacaabin wasiirkii wasaaraddaasi. Si guud, muddooyinkii lasoo dhaafay xafiisyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa kasoo baxayay waraaqado digreetaha oo ay labada dhinac ku kala magacaabayaan dad u badan xildhibaano oo waqti iyo juhdi geliyey ansixinta afartii cutub ee dowladdu ay sida weyn wakhtiga u gelisay. Waxaan eegi doonaa hadba golaha wasiirada iyo isku shaadheynta kale ee la filayo in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maalmaha iyo sidoo kale toddobaadyada soo aadan uu ku dhawaaqi doono.